Laba su-aal baan rabaa inaan uga jawaabo bis. Laba su-aal oo la isoo weydiiyey ayaan rabaa inaan uga jawaabo, oo ah Manira, ha Manira Cadey, xaajiyadda Buskut, xaggey aad, xaggey u dhooftay? Ko oo dad badan ay isoo weydiiyeen, TikTok ha dhihin, YouTube ha dhihin, meel walba laiga soo weydiiyey, Snapchat ha dhihin. Ko Manira xaggey u dhooftay, Manira? Su-aasha labaad oo ugu badan oo la isoo weydiiyeyna waxay tahay, Manira goormay Sweden kusoo laabanay? Manira goormay Sweden iyo Tabori ay imaaneen? Labadaas su-aal aan rabaa inaan idinkaga jawaabo maanta, waayo qofka lasoo weydiiye waa aniga. Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horreyn daawado. Asxaabteena hore haddaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, waxay fikradda adeen comment noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan inaan ku fogaado ma rabo, waa muuqaal iska kooban. Haddii warkayga waa badan yahay uu ila dheeraadan, iska dulqaata. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga jawaabo su-aal kooban oo ah laba su-aal baan rabaa inaan uga jawaabo bis. Laba su-aal oo la isoo weydiiyey ayaan rabaa inaan uga jawaabo, oo ah Manira, ha Manira Cadey, xaajiyadda Buskut, xaggey aad, xaggey u dhooftay? Ko oo dad badan ay soo weydiiyeen, TikTok ha dhihin, YouTube ha dhihin, meel walba laiga soo weydiiyey, Snapchat ha dhihin. Ko Manira xaggey u dhooftay, Manira? Su-aasha labaad oo ugu badan oo la isoo weydiiyeyna waxay tahay, Manira goormay Sweden kusoo laabanay? Manira goormay Sweden iyo Tabori ay imaaneen? Labadaas su-aal aan rabaa inaan idinkaga jawaabo maanta, waayo qofka lasoo weydiiye waa aniga. Waxaan rabaa horta inta u sii gudagelin, waa codsi, please like saara. Labadan beri like waa saarayseen, waa fiicneedeen, laakiin hadda xoogaa lagu jiidan arkaa, marka like-ta dhac isaga sii. Manira ma rabo inaan sii guda galo, waxyaabo badan aan ku fogaado. Manira waxay baxday oo ay aaday Faransiiska, caruurteeda ayay aaday, caruurteeda ayay aaday, ay soo booqanaysay, maadaama fasaxii lagu jiro, sanadkii uu dhammaaday. Caruurta muddo ay xaafadda joogayaan xoogaa yar, caruurtii ayay soo booqanaysay. Ko xaggaasay aaday, Faransiiska ay aaday. Caruurtana kolley Baris ma degano, meel kale, gobol kale degan yihiin, gobolkaasay usii gudbatay ay aaday. Caruurtay soo booqanaysaa, xaggaasay jirtaa. Horta xaggee aaday meeshaasay ku hartay. Su-aasha xaggee aaday ah meeshaasay ku hartay. Su-aasha kale, goormay soo laabane? Goormay soo laabane? Intaan u guda gelin oo Sweden ay kusoo laabane, intaan u guda gelin, aniga ayada xataa isma arag mugtahay. Sanadka cusub 2022-ka ay ugu dambeysay Maniira, 2022-ka, sanadaa isma ognahay, sanad 2022-ka araggeeda iigu dambeysay. 2023-ka weli ma arag. Waxay kusoo laabanee iyo Tabori. Kulli annaga talada tii Rabbiya mar walba naga sareyso, tii Rabbiya wax walba ka weyn. Wixii dhacaya ma ogid beri, wixii kugu dhacaya ma ogid adig beri subax waxa ma ogid mogta. Macnaha walaa taqulana lishay inii faacilu dalika qada, qur-aankeed mogta, ilaa insha Allah, insha Allah, insha Allah inaan dhahno ma ogi, ma dhihi karno annaga saasi waxu dhacayan, kane waxu dhacayan, kaasi waxu dhacayaan. Waxay horta aad iyo aad umahadsantihiin dad badan, dad badan oo badan. War aniga waa la iloobay, kaalay channelkan anaa laygu bartee, oo YouTube anaa laygu bartee, oo TikTok anaa laygu bartee. Waxay tahay video haddaan soo dhigo Maniira aaw lagu hayo. War Maniiray, soo carar, soo carar, channelkii oo dhan waa igala wareegtay, meeshii o dhan waa igala. War Buskud aawa qof dhahay ma jirto. Kuwa waxayba commentiga kusoo qoraanba, war annaga channelkaaga Buskudow waxaan u daawana waa Maniiro darteed, family ahaanaad tihiin, qoys isjecelaad tihiin, sidaasa u daawana. Maniir hadday baxdayna ilaa ay ka imaanayso anaga soo galmayn. War gabadhi xaggee geysi? Gabadhi meedayaa ka dhacday? Gabadhi meeday? Gabadhi xalay iyo habeen hore horta maraan TikTok live isla soo galnay, waa ujeedeena umalaynaya. Ayadana xaafadda carruurtay joogtay, anna meesheedaan joogay. Marka Meel walba ayadaa horta la wareegtay. War Maxamedow, gabadhi meeday inanta reejib horta niyow, maasha Allah, awal Soomaaliya oo dhan ay ugu xirneed, Soomaaliya oo dhan ay jeclayd, gaar ahaan ani maadaama Muqdisho aan ka imid oo Muqdisho kasoo jeedo, reer Muqdisho aad ii jeclaayo, wiilkeenaa tahay oo waa ku wadana dhahay oo meel walba liketa, commentiga iyo shareta saaraya. Hadda Jabuuti iyo Somaliland ugu soo darsan. Awal koonfurta dhan Soomaaliyeed mugta, Puntland oo Koonfur Galbeed oo Muqdisho, meel walba, Hiiraan oo Galmudug, meel walba awal laygala socday. Hadda intiba waxaa ka dheeriyey oo dad kartile reer Jabuuti iyo reer Somaliland. Reer Jabuuti iyo reer Somaliland waa idin wataa, madaxa ay saarantihiin, waa idin jeclahay, adduunka idin jeclahay, sidaa ii jeceshihiin. Seedi unbaa la ileeyahy. War nimayow, gabdhaha seedi dhahay maxay? Annaga gabar seedi ma dhahno. Seedi waxaan dhahnaa, tusaale kasoo qabo, ani Maniir waa xaaskeyga, okay, walaalkeedoo kale seedi aan le, waa seedigay. Asagana wuxuu leeyahay seedi, laakiin walaasheedoo kale dumaashi aan leeyahay. Adinka laakiin mataqaaniinba ma lahjadiyaa kala duwan. Reer Jabuuti iyo reer Somaliland oo isu dhadhow yihiin. Gabdhihii Maniiro xaggeeda ka socday oo dhahayay Jabuuti iyo Somaliland, maadaama ay kasoo jeeda ayada labada dhinacba, hooyadeedna reer Somaliland ay tahay, ayadan reer Jabuuti ay tahay, seedi gabdhiha seedi waa soo qabsanaya TikTok. War seedi waa ku salaamay, inanta noo ilaali. War seedi maahan, dumaashi dhaha. Annaga seedi gabar ma dhahno, wiilaan dhahnaa, wiil. Labada wiilaa seedi isdhaha. Tusaale, aniga gabadha ila dhalatay oo kale ninka qabo, war yaa Ilaah yaqaan, isku Allah nahay, isku afmanihin. Gabadha aniga ila dhalatay, Maxamed Buskuda ninka qabo, haddaan arko waxaan leeyahay seedigeyaa yimid, seediyow see tahay? Asagana wuxuu leeyahay seedi see tahay. Reer Muqdisho haddaan nahay waaya. Haddii gabadha aniga aan qabana, Muniira walaalkeed, haddaan is aragno, war seedigay iyo war seedi seeta, war seedi, seedi, seedi aan dhahaa. Walaasheed dumaashi. Laakiin adiga wixii o dhan waa isku dabaqdeen oo waa iswada geliseen oo waa isku walaaqdeen oo gabar reer Jabuuti oo Maniira la dhaltay ama isku Jabuuti ahaan iga xigsanaysa waxay leedahay markaas seediyow Buskudow. Anyway, waa idinku qaadanay, kala lahjadaan nahay. Sidaa ii jeceshiina idin jeclahay. Waxaana ballan igu mar walba waxay dhahdeen Hargeysa imaada oo Jabuuti imaada. Waxaa ballan igu ah haddaan noolahay oonan dhimanin, insha Allahu, waxaan sheegayna waa been, Maniira inaan idinku keeno Jabuuti oo inaan idinku keeno Hargeysa oo inaan idinku keeno Muqdisho oo inaan idinku keeno Baydhabo. Meel walba waa soo booqanayna, waa idin soo keenayna insha Allah. Seediyowdan ibarabal. Marka sidaa ii jeceshiina idin jeclahay. Marka waxaan dhihi karaa aniga iyo Maniira Somaliland iyo Jabuuti iyo Muqdisho kulli waa midayna, mideeyaalaan la mideeye family maanta laga bilaabo. Anyway, warka idinku badiyey. Maniira waxay soo laabanaysaa oo Sweden ay kusoo laabanaysaa insha Allahu beri. Maantay soo baxaysay oo waxay kasoo baxee, waxay jirtaa gobol caruurta, insha Allahu caaway soo baxay galabta insha Allah Sweden beri haddaysa wax isbedelin. She is back to Göteborg International Airport, Landvetter. Ha, Landvetter aaday insha Allahu. Marka taas ogaada. Dad badan oo commentiyada waxyaaba badan kusoo qorqorayn waa arkaynay, waxyaaba badan kusoo qorqoray. Kulli ayaa dhaweyd maray baxaysay ee dhoofaysay, vlog yar ay soo samaysay, mar ay meesha joogtayna dukaan iyo wax ay kasoo adeegan jirtay iyo vlog yar ay soo samaysay, way soo duduubtay. Waa run, waa noo xiisteen family ahaan. Insha Allahu beri markay imaato wixii ka dambeeyo oo muuqaalkeena jikadii aan u xiisnay, cuntadaan karinaynay, waa soo wada duubi doonaa. Sidaa noogu xiisteen anaaba ugu xiisay, annaga ayaa isugu xiisnay. Insha Allah waa isu keen arki doontiin. Waan isla joogi doonaa. TikTokigii hore nagu xirmay, mid kale aan samaystay. Habeenkii insha Allah waxaan isku daynaa inaan live soo galno, asxaabta waqti la qaadano. Barnaamijyo badanaan ka bilaabi rabnaa insha Allah, oo xalay ilaa habeen hore aan dadka kala hadalnay, oo ah sidee lamaanaha isjecel qoyskooda uu ku guuleysan karaa jeceelkooda, siduu meel ku gaari karaa. Waa ognahay Soomaalida badanaa waxay u bateen, inkastoo wax walba calaf yihiin, labada bilo ugu horeysa liswadwadaa, bisha saddexaad lisma yaqaan, waa la kala haadaya. Marka sidee jeceelka dhib walba kusoo maro looga guuleysan karaa? Maadaama aniga iyo Maniiro waxaan soo marnay ogtihiin, iskuna duubannahay, iskuna duubandaa, isku duubnaa doono, sida ugu guuleysanay jaceylka inta xasidku waa afarta dhinacna laga jiiday. Insha Allahu waa idinkaga sheekeyn doonaa, waana isu soo laaban doonaa.
Muuqaalo wada jirna waa soo duubi doonaa. Sida quruxda badan oo labada channel noogala socotaana waa mahadsantiin. Marka beri ayay Göteborg imaaneysaa, insha Allahu. Waxaan kaloo rabaa inaan idin dhaho aad iyo aad u mahadsantiin jaceylka sidaad noo dhowrtaan oo idhahdiin gabadha ilaali, gabadha ka warhayo, aada u jeceshiin, maasha Allah. Waa iska gabar yaroo maskiin oo dee waanu ku qasbanahay dee waana inaa ilaali mugti. Laakiin waxaa waaye hal qof oo dhaho warree Muqdisho xataa ku hay gabadha ilaali Buskudo, aniga hal qof oo dhahay ilaali ma jirto. War ani dhulka maan kasoo baxay, aawo dadkayga? Anyway, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Insha Allahu beri wixii ka dambeeya waa iskan arki doontiin. Bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaa usoo duubay su-aasha ay weydiiseenna, waa ku mahadsantiin, waa taasaa jawaabtiin.